Jirtaa isku dhacaasi. Waxay ahaayeen un qolooyin iyaguna sahan ahaa oo weliba kasoo jeeda ciidankan qurmiska la yidhaahdo madaxoogu Gaarisa ay fadhiyaan. War ninka raba wax aanu lahayn, Ilaahayba haddaanu siinin Itoobiyaanka bad una siinin, matiina markaa in laydinku damco ma tahay.
Kamaal, waxaa tahay afhayeenka qurba joogta beesha Gadabuursi ee qaaradda Yurub. Kamaal, adigoo warbaahinta Daljir kusoo dhowaanaya, waxaa la sheegay in ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo kaleba la geeyey xeebaha Saylac ilaa Lughaya. Arrintaas maxaa ka jira, maxaadse ka ogtahay?
Walaal, magacaygu waa Kamaal Bashiir. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarta Gadabuursi ee Awdal ka soo jeeda ee dhinaca qurbaha iyo Yurub. Walaal, ciidamo Itoobiyana maaha. Waxaa wararka nagu soo gaadhaya ama dadka xogogaalka ee meesha joogaya ay noo soo sheegayaan waxa weeye in qolo siyaasiyiin ah ooy daba socoto qolada Itoobiyaanka iyo rag saraakiila ay xagga iyo Berbera iminka ay joogaan, dhulka baddana ay soo mari doonaan ilaa iyo Lughaya sida qorshahoogu yahay. Laakiin wax ciidana oo Itoobiyana oo ma garanaysaa saanadoodii wata oo iminka dhulka ku sugani ma jirto. Laakiin waxaa jira rag saraakiila oy hogaaminayaan rag siyaasiyiina oo horgalla ah, qaar gobolka kasoo jeeda iyo qaar ma garanaysaa xukuumad isku sheega Somalilandba ka tirsan, kuwaasoo ay hogaaminayaan saraakiisha Itoobiyaanka ah, ay rabaanna inay dhulka soo kormeeraan oo ilaalana kusoo tusaan oy soo arkoodaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in isku dhac dhex maray ciidamo kusii jeeday xeebaha Saylac ilaa Lughaya, sida la sheegay, oo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ka gudbayey ee dhanka Awdal. Halkaas israsaaseen dhex martay ciidankii goobtaa ka gudbayey iyo shacabka reer Awdal. Arrintaas faahfaahin inaga sii bal si aan wax u ogaano.
Arrintaasi way jirtaa walaalo, way jirtaa. Isku dhacaasi waxay ahaayeen un qolooyin iyaguna sahan ahaa oo weliba kasoo jeeda ciidankan qurmiska la yidhaahdo madaxoogu Gaarisa ay fadhiyaan, kuwaasoo ilaalo ugu baxay dhulkaasi Lughaya iyo indhaindhayn, iyagoo usii gogol xaadhaya raggaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee iman doona dhulka soo eegan doona. Halkaa waxaa ka dhacay iska horimaado dad degan deegaanka. Weliba exactly wuxuu ka dhacay iska horimaadkaasi wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Garanwaaga. Meeshaas waa meel geedkan Garanwaaga uu ka baxo oo halkaa degmada Lughaya agteeda ah ayuu iska horimaadkaasi ka dhacay. Wax dhaawaca oo ma garanaysaa meeshaa ka dhashay ma jirin, laakiinse waxaa jiray in gawaadhidii ay raggaasi wateen ilaalada u socday in ma garanaysaa laba gaadi oo kamida ay xabaddu soo gaadhay, midna ijiinka ay u dhex fadhiisatay, midna taayirada laga banjariyey. Shacabka wax khasaaro oo soo gaadhay nama soo gaadhin, nalooma sheegin, umana malaynayo inuu jiro because ismu qariyeen haddii shacabka uu khasaaro soo gaadhay. Laakiin khasaaruhu wuxuu soo gaadhay raggaasi ilaalada u socday ee gogol xaadhka u ahaa ragga saraakiisha ah kusoo beegan inay soo indha indhaystaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay heshiis ilaalo dhanka badda la seexatay dowladda Turkiga. Arrintaas maxay ka bedeli kartaa xaaladahan taagan ama ay kusoo kordhin kartaa ayay kula egtahay aragtidaada?
Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxay wada saxeexdeen heshiis in ay ilaaliyaan badaha Soomaaliya. Kolley deegaanada Lughaya iyo xeebaha Awdalna aad iyo aad baa looga sugayaa inay soo gaadhaan. Dadka deegaanku heegan bay ugu jiraan, si dhow bay ula socdaan. Waxa weeye waana soo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadkii deegaamadaasi kasoo jeeday inay ciidamada Turkigu sida ay ula saxeexatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yimaadaan xeebaha deegaamadaasi ku sugan, qorshaha ilaalada baddana ay hore u galaan. Natiijo way soo kordhinaysaa walaal, meel la ilaalinaya iyo meel bilaa ilaala ah. Marka meesha la ilaalinaya ilaala jirto, waxa weeye albaabaa jira, albaabkaasi ilaa lasoo gargaraaco dee lama furaya bay ka dhigan tahay sida caadiga. Haddii aysan meesha ilaala ka jirinna, dee waxa weeye diqsiguba daaqada waa kasoo gali. Marka aad iyo aad baa loogu baahan yahay arrintaana, aad baan usoo dhaweynanaa waana bogaadinaynaa sida ugu dhaqsaha badan lana inay xeebahaasi iyo dhammaan xeebaha Soomaaliya oo dhan ay shaqadooda gutaan baanu insha Allahu rajaynaynaa, Ilahayna ka rajayn.
Kama dambaystii, waxaad wax nooga sheegtaa mowqifkooga dhabtaa bulshada reer Awdal iyo waxa maankooda ka dhex guuxaya.
Ree Awdal walaal, waxa maankooga iyo qalbigooga iyo maskaxdoodaba ku jiraayey way caddahay, wayna ka go'an tahay. Soomaali iyo Soomaali jacaylka laabtay kaga qoran tahay. Marka qofka haddii laabtiisa la kala goynayo oo laga soo dhex saarayo oo laga soo tuurayo, haddii ay macquul tahay waa laga soo tuuri lahaa, laakiinse meel aan laga soo tuuri karin bay qadiyadda ree Awdal ku qoran tahay, qalbiga iyo laabta dhexdeeda ay ku qoran tahay. Waxaa gargaar iyo gacanna weydiisanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadkaasi Soomaalinimada jecel ee halkaa Awdal ka soo jeeda in garab iyo gaashaan iyo gargaar intaba la gaadhsiiyo, lagana badbaadiyo dadkaasi maamul isku sheegga ah Somaliland toodii soo liqay, ta ummaddana inay liqaan isku dayaya. Waxa weeye tan la liqi maayo, rag baa meesha ku nool, rabbina way leedahay. Waxa weeye waa la difaacayaa, dhiiggaana loo huraya. Laba fariimood baan diri, midna dadka Awdal ka soo jeeda ee deegaanka anigu ka mid ahay bay ku socotaa, qurba joogtooda iyo qolqol joogtoodaba. Taas haddii aan ku horeeyo, fariintaan u diraya ree Awdal waxa weeye, war waa laydinku soo duulay, duulaan baa laydinku yahay, dhulkiina iyo dhaqankiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina ayaa lagu soo duulay. Damacan guracan ee dowladda Etoobiya ay ku rabto xeebaha dhulka Soomaaliyeedna waa wax soo jireena weeyi, wax maanta dhashay maaha. Madaxweyneba madaxweynaha ka dambeeya ayuu kiiskaasi ku wareejiyaa oo ma garanaysaa kasii shaqayntiisa iyo horumarintiisa iyo hirgelintiisaba uu kasii shaqeeya. Dadka maanta ku qarwaya Abiy Axmed inuu uga dhow yahay raggii kale madaxdii Itoobiyaankii, war waxani waa isku wada mid. Itoobiyaanku waa Etoobiyaan, hiigsi buu leeyahay, hiigsigiisuna waa inuu baddaasi gaadho. War ninka raba wax aanu lahayn, Ilaahayba haddaanu siinin Itoobiyaanka bad una siinin, matiina markaa in laydinku damco ma tahay? Haddiise laydinku damco, dee nin raga wixiisa lama damcee, waa inaad ma garanaysaa aad iska celisaan kuwa hor socda ee hogaaminaya ee idinku soo hogaaminayana waa inaad wax ka qabataan, dhulkiinana waa inaad difaacataan iyo badihiina. Halkani noqon mayso Lughaye iyo Saylac iyo gobolka Awdal noqon maayo meeshii lagaga duulayay Kacbada barakaysan. Weligeed yaaleed baree Awdal waxay ku suntaysnaayeen oo ku tilmaamnaayeen inay ilaaliyaan maxaariimtay diinta Islaamku leedahay iyo halkaasi badmareenkaasi inay ka ilaaliyaan. Waayo Rasuulka sal alla alay wasalam baa inoo sheegay oo wuxuu yidhi, waxa la itusayaa buu yidhi oon arkayaa, xadiis macnihiisu ahayd, Kacbada oo dhagax dhagax uu u gurayo nin Etoobiyaan ah oo tima adag oo mijeer yar. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka halkii lagaga soo duuli lahaa ee Kacbada laga aadi lahaa noqon mayso Awdal. Dadka ree Awdalna aqbali maayaan, ummadda Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Laakiinse fariintaan u diraya waxa weeye inay hawshaasi isku diyaariyaan. Hawshu damacii way soo dhaaftay, in lasoo eegto, lasoo ilaashado oo lasoo kormeerta bay maraysaa. Taasna waan ka jawaabaynaa insha Allahu, waajibka naga saaranna waan ka maraynaa. Fariinta kaleen dirayaayna waxa weeye waa dowladda Soomaaliya federaalka ku socotaa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedow, dhulka lama kala laha, Soomaali dhul ma kala laha, Soomaalidu dhulka way wada leeyihiin. Dadkaa ree Awdal Ilaahay baa halkaa Awdal ku beeray iyo xeebaha agtooda. Dhulka kale Soomaaliyeedna xeebo iyo baho iyo qabiilo kaloo degan baa jira. Waxa weeye calankeena Soomaaliyana waxa ku suntaysan Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadbakiina taag daran taageera weligiin. Maanta Awdal ayay bahashu dul taallaa, Etoobiyankuna ay rabaan inay halkaa ooda ka soo dhacaan. Hadba meeshii ooda looga soo dhacayo dhammaan ha la iswada garab istaago. Haddii ay noqoto xeebahaasi ku yaalla Kismaayo, hadday noqoto tan ku taalla Berbera, hadday noqoto tan ku taalla hadduu Ilaah ku idmaayo Boosaaso, ta Muqdisho, ta Awdal, dhammaan dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Ree Awdalna ma ogola tamari meel ay dhigtaba iyo idinku meeshaad dhigtaan bay oolaysaa Awdal.